Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo la sheegay in odayaal ay ka afduubteen deegaan ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamada amniga oo saaka gadood ka hor sameeyey xarunta madaxtooyada Garowe ee gobolka Nugaal. Dadka shacabka ee ku nool deegaanka Daynuunay oo ka cabsi qaba in dushooda ay ku dul dagaalamaan Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga. Taliyaha ciidanka xoogga iyo mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo lagu wado in saaka ay booqdaan duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Koox burcadbadeed Soomaali ah oo weerar ku qaaday marka maraya xeebaha Soomaaliya. Sacuudiga oo qiray inuu dhintay suxufigii la waayey. Iyo dad ka badan 100 ruux oo ku waxyeeloobay markabkii tareen ku jiray Hindiya.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 20-ka bisha 10aad sanadka 2018-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa wariyeenna Xaabulul Cabdulle Cubeyd.
Waa mahadsantahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, warkii oo faahfaahsan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay inay odayaal ka afduubteen deegaanka Faxfaxdhuun ee gobolka Gedo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Wararka ka imaanaya tuulooyinka hoostaga deegaanka Fafaxdhuun ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi xalay ay ka kaxaysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab odayaal iyo dhalinyaro, kuwaasoo ay ku eedeeyeen sida la sheegay inay basaas u hayeen dowladda Soomaaliya iyo weliba Maraykanka. Sarkaal diida magaciisa iyo codkiisa in loo adeegsado warbaahinta ayaa xaqiijiyey in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaxaysteen odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada intaba, balse aysan ogeyn halka ay la aadeen. Gobolka Gedo ayaa maalmahan dambe waxaa ka dhacayay duqeymo ay geysanayaan diyaaradaha dowladda Kenya, walow arrintaasi cabasho ballaaran laga muujiyey. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybtooda Gedo ayaa sheegay inay wadaan howlgallo lagu baadagoobayo dadka ay ka kaxaysteen Al-Shabaab deegaanka Faahfaahdhuun ee gobolka Gedo. Al-Shabaab ayaa dhowaanahan waxay ku toogteen degmooyin ka tirsan Jubbooyinka dad ay ku eedeeyeen inay hayeen basaas, islamarkaana ay xukuntay, sida ay sheegeen saraakiisha Al-Shabaab maxkamadooda.
Ciidamada amniga ayaa saakay gadood waxay ka horsameeyeen xarunta madaxtooyada Garoowe ee gobolka Nugaal, waxayna ka cabanayaan mushaarkooda oo aysan qaadan. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Wararka idaacadda Kulmiye ay saaka ka helayso magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaya in ay xiran tahay gebi ahaanba waddada gasha madaxtooyada magaalada Garowe ilaa wasaaradaha magaaladaasi oo ku yaala duleedka magaalada Garowe. Ujeedka loo xiray wadadan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay kadib markii ay isku dhiririyeen ciidamada amniga madaxtooyada oo cabasho xoogan ka muujiyey in ay mushaar la'aan haysato. Muddo 7 bilowda oo ay sheegeen inaanay mushaar ka qaadanin xukuumadda madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa saaka waxay sheegeen inay sabab u noqotay inay xidhaan wadooyinka gala madaxtooyada iyo wasaaradaha magaaladaasi. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Garowe ayaa sheegay xilligan in ciidamadu ay ka cabanayaan mushaar la'aantaasi. Wariyaasha ku sugan magaalada Garowe oo aan la hadlay ayaa ii xaqiijiyay xilligan in dhaqdhaqaaqa wadada gasha madaxtooyada magaalada ay xaniban yihiin. Ma jiro wax war oo ka soo baxay madaxtooyada magaalada Garowe ee ku aadan cabashada ciidamada ee mushaar la'aanta ka cabanaya.
Dadka shacabka ah ee ku nool deegaanka Daynuunay ayaa ka cabsi qaba in dushooda ay ku dul dagaalamaan Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga kadib markii ciidanka xoogga ay halkaasi ka baxeen. Waxaa ka wareysanay warkan wariyahayaga Axmed Saadiq Cabduqaadir Yarow.
Deegaanka Daynuunay ee gobolka Bayo, 25 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Baydhabo, waxaa ka jira cabsi aada u xoogan oo ay qabaan dadka deegaanka, cabsidaas oo ah inay ku dul dagaalamaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidanka xooga dalka oo iyagu hadda ku sugan deegaanka Maanyafuulka oo u dhow magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Tani waxay timid markii shalay ay soo faaruujiyeen ciidanka xooga dalka fariisimihii ay ku lahaayeen deegaanka Ee gobolka Bay. Shalay waxaa halkaasi ka soo baxay ama ka soo tegay ugu horeyn ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa AMISOM ee ka socda dowladda Etoobiya. Markii ay ka soo tageen ciidamada Etoobiya deegaanka Daynuunay, ciidamadii xoogga dalkana iyaguna waxba kama aysan dambeynin oo waa ay soo dhaqaajiyeen oo dhanka deegaanka ama Maayanfuulka ayay soo aadeen. Dadka deegaanka oo aan la hadlayna waxay ii sheegeen inaysanba ka fogeyn ciidamadan ama rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, oo xitaa aysan u dhexaynin wax ka yar 15 daqiiqo markii ciidamada Etoobiya ay ka soo baxeen, ciidanka xooggan ay ka soo dababaxeenba, in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la wareegeen tuulada Daynuunay iyo xirada ciidanka xoogga dalka ee Daynuunay in ay la wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo hadda gacanta ay ku hayaan. Ciidanka xoogga dalka ay iyagu waxa ay ku sugan yihiin deegaanka Maayanfuulka oo u dhow magaalada Baydhabo. Marka loo eego Maayanfuulka iyo deegaanka Daynuunay waxay isu jiraan wax ka yar 10 kilomitir ayay isu jiraan, oo iyagu haddase waxaa socota qabanqaabo dagaal ama abaabul dagaal oo ku aadan sidii ciidamada xoogga dalka ay ugu laaban lahaayeen deegaanka Daynuunay, sababtoo ah Daynuunay waa goob istiraatiiji ah, waana wadada xiriirisa Buurhakaba iyo magaalada Baydhabo. Haddii ay dhacdo in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sii haystaan deegaankan, waxaa kala go-aya Buurhakaba iyo Baydhabo, taas oo run ahaantii maamulka Koonfur Galbeed iminka ay wadaan iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalkaba abaabul dagaal oo ku aadan sidii ay dib mar kale ay kagala wareegi lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waryaheena Axmed Saadiq Cabdiqaadir Yarow oo Baydhabo jooga ayuu kaasi ahaa. Taliyaha ciidanka xoogga iyo mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland ayaa lagu wadaa inay booqdaan duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Waxaa saaki lagu wadaa in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ay kormeer ku sameeyaan xarumaha ciidan ee ku yaala deegaanada Jubbaland, islamarkaana ay ka howlgalaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Taliyaha ayaa waxa uu guurgali doonaa xaaladda dhabta ah ee xilligan ka jirta saldhigyada ciidan ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale taliyaha ayaa meelaha uu tagi doono waxaa ka mid ah Baarsanguuni iyo Buulguduud oo dhammaantood ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Taliyaha ayaa shalay ilaa iyo xalay wuxuu kulamo gaargaara la qaadanayay madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland, iyagoona ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka Al-Shabaab iyo ka saaritaanka deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa shalay gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoona halkaasi u tegay ka warqabka ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland.
Koox burcadbadeed Soomaaliya ayaa weerar waxay ku qaadeen markab marayay xeebaha Soomaaliya. Cabdulaahi Xuseen Canshuur warkan ha inoo faahfaahiyo.
Koox burcadbadeed ah oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Soomaalida burcadbadeedda ah ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen markab dagaal oo ku sugnaa xeebaha Soomaaliya, kaa oo laga lahaa waddanka Hong Kong. Midowga Yurub ayaa shaaca ka qaaday in hoos u dhac uu ku yimi howlgallada kooxaha burcadbadeedda Soomaalida tan iyo sannadkii tagay ee 2017. Warbixin ka soo baxday xarunta IMB ee la socota dhaqdhaqaaqyada burcadbadeedda ayaa lagu sheegay in markabkaasi ay qalqalgeliyeen, balse ciidamadii saarnaa markabka ay iska caabin ay ku sameeyeen kooxdii burcadda ahayd ee weerarka soo qaaday. Sarkaal ka tirsan ciidamada Midowga Yurub ee ka howlgala xeebaha Soomaaliya ayaa sheegay in lagu guuldareystay in la qabto kooxdii weerarka soo qaaday. Qoraal ka soo baxay Midowga Yurub ayaa lagu sheegay inay weli jirto khatar kooxaha burcadbadeedda Soomaalida ah. Burcadbadeedda Soomaalida ayaa caqabad weyn ku ah maraakiibta maraya badaha Soomaaliya, walow tani ay noqonayso weerarkii labaad ee sannadkan gudihiisa burcadbadeeddu ay ku qaadaan maraakiibta ku socdaalaya badaha Soomaaliya.
Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan, waxaa inoo soo socda wararka dibadda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Suxufigii Jamaal Khashoggi waa uu dhintay kadib dagaal ka dhacay qunsuliyadda Sacuudiga ku leeyahay magaalada Istanbul, sida uu sheegay TV-ga dowladda Sacuudiga oo soo xiganaya baaritaan asaasi ah. Waxaa warkan lagu sheegay in ku-xigeenkii hay'adda sirdoonka Axmed Al Casiri iyo Sacuud Al Qahtani oo ah la taliyaha dhaxal suga Maxamed bin Salmaan xilkii laga qaaday. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in waxa dhacay aan la aqbali karin, laakiin Sacuudigu waa xulufo weyn ayuu yidhi. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Sacuudigu ay qirtay in uu dhintay Jamaal Khashoggi oo muddo ka badan 2 toddobaad la baadigoobayay. Boqor Salmaan ayaa waxaa la sheegay in uu amray in uu sameeyo guddi wasiire ah oo uu madax u yahay Maxamed bin Salmaan si dib loogu qaabeeyo hay'adaha sirdoonka. Ugu dambeynna in ka badan 60 qof ayaa ku dhimatay, 100 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii uu tareen jiray dad ku sugnaa meel u dhow magaalada Amritsar la yiraahdo oo ku taala waqooyiga gobolka Punjab ee dalka Hindiya, sida booliiska uu BBC-da u sheegay. Mid ka mid a goobjoogayaasha ayaa sheegay in dadku ay taagnaayeen waddo tareen halkaasoo ay ka daawanayeen dabaaldega xuska dadka Hinduuga ee Dussehra loo yaqaano. Dadka ayaanan maqlin tareenka markii uu soo wajahay iyaga oo ku mashquulsanaa daawashada dabaaldegaasi. Saraakiisha dalkaas Hindiya ayaa waxa ay sheegeen in mudnaanta ay iminka siinayaan sidii dadkii ku dhaawacmay shilkaas loogu qaadi lahaa cisbitaalada. Sawiro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya tareenka oo si xawaare ah ku socday islamarkaana jiiraya dadka goobtaasi ku sugnaa. Guud ahaan war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo subaxnimada Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen khiyaare waa naga intaa. Ciddii warkeen uu dhaafay waxay ka daalacan karaan radiokulmiye.com. Haddii aad joogto magaalada Beledweyne waxaad naga maqli kartaa Raadiyo Wadani. Haddii aad joogto Gaalkacyo Raadiyo Hayaan. Mareykanka dhegeystayaashana joogana waxay naga maqli karaan Kala FM. Nabadgelyo.